Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale iyo annagii oo idinku soo laabanay. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreyso naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada horey noola joogay. Haddaa sidoo kale YouTube-ka Sahal TV naga daawanaysaan, subscribe saara channelka si aad mar walba muuqaalada iyo wararka iyo updateyada ugu dambeeya aad u hesho. Aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Soo dhawaada. Waxaynu warbixintan ku eegi doonaa xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan waxqabadka maamulka deegaanka Soomaalida iyo 6dii sane ee lasoo dhaafay waxyaabaha ka hallaabay, iyo sidoo kale dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida baahiyaha ay u qabaan adeega as-aasiga ah, islamarkaana waajibka ku noqday xukuumadda deegaanka Soomaalida. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida, sida aada wada og tihiin, ma jirto adeeg meel ay ka bixiyaan sida tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada qaar, iyadoo muddooyinka u dambeysayba gobollada qaarkood la sheegay in ay ismoodaanba in aynan ka mid ahayn xukuumadda deegaanka Soomaalida, kadib markii ay waayeen xuquuqihii ay ku lahaayeen maamulka deegaanka, sida gobolka Afdheer, gobolka Liibaan iyo Daawo iyo weliba gobolka Doollo. Waxaa ka jira cabashooyin badan oo maamulka deegaanka Soomaalida lagu eedeynayay in aysan waxa ay rabaan dadkaasi aan loo qabanin, sida caafimaadka, waxbarashada, jidadka iyo biyahaba. Waa adeegyada aasaasiga islamarkaana bulshadu ay ku dhisan yihiin. Intaasoo dhan oo isbiirsatay ayaa gobollada qaarkood laga soo sheegayaa, waxaana la sheegay caafimaadka oo ahaa shayga koowaad ee shacabka iyo bulshadu ay ku dhisan yihiin in gebi ahaanba uu gabaabsi yahay, aadna looga dayrinayo gobollada qaarkood. Haddaba dhowaan waxaa jiray guddi dabagal ahaa, kuwaas oo indhaindhaynaya xaaladda xarumaha caafimaadyada ee guud ahaanba deegaanka Soomaalida iyo gobollada uu ka kooban yahay. Guddiga dabagalka ayaa waxay isku marayaan dhammaan gobollada, degmooyinka iyo macal tuulooyinka si ay u ogaadaan xaaladda guud iyo adeeg bixinta dhanka caafimaadka. Waxaa adeeg bixinin oo xidhan 33 xarumo caafimaad ahaa, 41 xarumo caafimaad oo xoolaha ah, halka 31 iskuul iyo 259 ilo biyood oo iskugu jira ceelal dhaadheer, ceelal dhexe iyo berkado ay xidhan yihiin. Waa sida ay soo bandhigeen guddiga dabagalka ee gobollada deegaanka oo soo maray meelo kala duwan oo deegaanka, soona qiimeeyey gobollada iyo sida adeegyada looga bixiyo. Waxaa kale oo guddigu intii ay qiimeynta socotay soo bandhigeen in adeega ambalaasta guud ahaan shacabka deegaanku ay aada ugu dhib qabaan oo lagu xujeeyo lacag in ay bixiyaan. Waa gaariga ambalaasta la yidhaahdo, looguma talagelin in lacag laga qaato dadka masaakiintaha ee shacabkaha. Waxaa loogu talagalay in adeega si hufan ay u bixiyaan, islamarkaana dadka qofkii il daran ama qofkii xaalad deg deg ah lagu qaado. Ambalaasta ayaa waxaa la sheegay in la kareeyey sida taxigoo kale ama bajaajta oo kale, islamarkaana qofkii u baahan in xaalad deg deg oo caafimaad ay soo qabsato ama isbitaalka si emergency a loo geeyo in lacag laga qaadayo oo lacag lagu xujeynayo. Waxaad wada ogtihiin in dadka masaakiinta qaarkood aysan heli karin xataa lacagta yar ama taxiga lagu raacayo, ama markaasi ay adkaan karto in ay iska bixiyaan lacagta iyadaha ee markaasi lagu xujeynayo. Haddaba waxaa la sheegay, guddiga dabagalku waxay sheegeen in ambalaastii ay iska lahayd dowladda ee loogu talagalay in dadka masaakiinta ay u shaqeeyaan in la kiraynayo oo lacag laga qaadayo dadkii masaakiinta ah weliba aan lacag heli karin. Oo dadka sidaas usii dhibaataysan waxay ugu badan yihiin degmooyinka iyo tuulooyinka fogfog ee caasimadaha ka fog. Haddaba ambalaasyada oo sidii taxi loo kiraynayo iyo in degmooyinku soo iibsadaan dawooyinkii xoolaha loogu talagalay. Dawada xoolaha loogu talagalay lama rabo in la iibiyo ama lacag laga bixiyo. Waxaad wada ogtihiin qaar ka mid ah maamulka iyo madaxda xarumaha caafimaadka jooga ee heer deegaan iyo heer tuulo in ay xoolihii ay ka iibiyaan dawooyinkii xoolaha ee loogu talagalay ee aas-aasiga ahaa.
Haddaba waxaa la sheegay in xoolihii dawadii loogu talagalay ee la rabay in si bilaash ah lagu bixiyo in iyadana lacag la dul saartay, iyadoo aada wada og tihiin khayraadka ugu weyn ee deegaanku uu haysto ama uu leeyahay in ay yihiin xoolaha, sida geela, adhiga, lo'da iyo weliba dameeraha. Dameeraha waa qayb ka mid ah xoolaha la dhaqdo, islamarkaana ugu nacfiga badan. Waayahay, waxaa kale oo ay ka dhawaajiyeen in guud ahaan deegaanku uu looxtuur ku badan yahay, looxtuurku ku badan yahay oo ardaydu waxbarashada dhexe kaga tagayaan. Tusaale, waxay sheegeen in ay soo arkeen dugsi ay u diiwaan gashan tahay 2000 oo arday, 2000 oo arday oo ay ka joogaan wax ka yar 30 arday, taasoo ka dhigan in 1970 arday in ay loox tuureen, islamarkaana aysan meesha joogin oo ay ka maqan yihiin. Dugsiyada waxbarashada waxaa jira dad ay u diiwaan gashan tahay tiro aada u badan oo arday, ayna soo xaadirto wax yar oo arday ah. Halkaasina waxaa ka soo baxaysa in mashaariicda lagu bixiyo dugsiyada waxbarashada sida dugsi dhexe iyo dugsi sareba in maamuladaasi iyagu ay iska cunaan, islamarkaana gees loo leexiyo. Iyadoo dowladda ay u diiwaan gashan tahay 2000 oo arday, inay haddana dugsiyada qaarkood ay soo xaadiraan 30 arday waa wax aan macquul ahayn, islamarkaana caqliga bini-aadantinimada ka fog. Gobollada waxaa aada u liita adeega bulshada, waxayna shacabku sugayaan jawaabta xukuumadda deegaanka Soomaalida ay ka bixin doonto. Xagga adeeg bixinta deegaanka Soomaalida aad ayay u liidataa marka la fiiriyo bulshada iyo qaabka wax loogu qabto, waxaana inta badan kusoo badanaya marba mar ka dambeysa musuq maasuqa iyo laaluushka. Halka ambalaasti loogu talagalay in si free ah dadka shacabka ay ugu shaqaysa lacag laga qaadanayo, maxaad u malayn kartaan waxyaabihii kale ee intaasi kasii weynaa? Tuulooyinka qaarkood iyo degmooyinka gebi ahaanba wax adeeg ah oo ka shaqeeya maba jiro, sida tuulooyinka lagu sheegay Lagahidaa, Sallaxaad, magaalada Dhanaan iyo sidoo kale degmooyin kale oo aada u badan, lama soo koobi karo. Degmooyin badan ayaa waxaa la sheegay in aysan kaba jirinba adeegyada aas-aasiga sida caafimaadka, biyaha iyo wax kasta oo markaasi loo qabanayay. Gobolka Jarar 11 rug caafimaad ayaa la xaqiijiyey in ay xidhmeen. 11kaas ayaa waxay ku kala yaalaan Dhagax Madow, Awaare, Dhagax Buur iyo Araarso ayaa ugu badan. Arrinta kale ee yaabka leh ayaa waxay tahay in xarumahaas wax loo xidhay dawadoodii ay dhaceenba, dawo aan dadka la siinaynin, dadka u baahnaa lama siiyo adeegyada sida dawooyinka. Dawada si loogu hayo xafiiska ama meesha ay ugu jiraan ayay ku dhacayaan oo waqtigooda uu ku dhammaanayaa. Dawooyin badan ayaa sida Dhagax Madow, Araarso, Awaare ilaa Dhagax Buur ay ku dhacay kadib markuu waqtigoodu dhammaaday, muddo dheera halkaasi maamulka xarumaha caafimaadka horjoogayaasha ka ah ay ku haysteen. Taasi waxay ka dhigan tahay in adeega aan la bixininba, haddii la bixiyana dawada waa laga iibsadaa dadka oo sidii rabaan looma siiyo. Arrimahani waa arrimo muddooyinka u dambeysayba isu soo tarayey, dhibaato badanna ay kala kulmayaan qaybo ka mid ah shacabka deegaanka Soomaalida, weliba kuwa ugu liita ee masaakiinta ee aan awoodin in ay gaadhi kiraystaan, in xaaladooda caafimaad meel deegaan ka baxsan ay u doontaan, iyo sidoo kale in dawada xataa lacag ay iskaga bixiyaan. Iyadoo hadda sidoo kale aad ogtihiin in xaalad abaara ay ka jirto gobollada qaarkood deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay u baahan yihiin dadka masaakiinta in booyado iyo biyo loo dhaamiyo. Adeegyadaas aan soo sheegnay oo dhan waa kuwo dhammaan ay xukuumadda deegaanka Soomaalida ay ka gaabisay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa idan Allah. Tan iyo kulankan kulanka xiga, sidaas iyo fi amaanillah.